Marka wax kalaandara ee xisaab iyo munajim oo lagu soomahayaahi ma jiraan. Ramadaanku wuxuu ku sugnaan karaa bisha Ramadaan oo ay ku noqon kartaa bil sharci ah oo qofku inuu soomo ay waajib tahay sababahan soo socda mid ka mid ah. Sababka ugu horeeyahay wuxuu yahay Shacbaan inuu dhammaystirmo oo 30 maalmood uu Shacbaan uu buuxsamo. Shacbaanku haddii 30 maalmood uu u buuxsamo, waxaa waajib noqonaya Ramadaanka in la soomo, waxaana sharci ay noqon qof walba ahi inuu soomo Ramadaanka, lianna waxa weeye bil 30 ka badan bilaha Islaamka ee hijriga ah kuma jirto. Sidaa awgeed haddii la xaqiijiyo Ramadaan Shacbaan inuu 30 ahaa, haddii la xaqiijiyo, waxaa waajib noqonaya markaas oo sharci ah in la soomo Ramadaankii. Waxaana laga maarmaana, walaalayaal, dadaalka in laga soo bilaabo Shacbaan bilashadiisa. Shacbaan bilashadiisa kow waa in laga soo bilaabo, maxaa yeelay bisha Shacbaan waxay xiriir toosa la leedahay Ramadaanka, liannahu Ramadaanku wuxuu ku sugnaan karaa Shacbaanku inuu 30kii uu buuxsamo. Dadku marka waxaa dhaqamadooda iyo caadaadka ka mid ah in dadku markii Ramadaanka uu kow yahay ama markii Ramadaankii Shacbaanku uu dhammaado ayaa cirka la eeg eegaahoo la yidhaah, "War bishii ma dhalatay?" iyo idaacadaha aanu dhegaysanayo wax noo keena. Dadaal sidaasu dadku cibaadada kuma bixiyaan. Nabigeennuna sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuuna amrahayaa inaanu dadaalka ka soo bilaabno Shacbaan. Shacbaanaa la dooni in maaragtaay goormuu dhashay qofku mas-uuliyad muslimka ahi uu iska saaro. Ma aha qofku inuu markii maaragtaay Shacbaanku uu dhammaado markaa kabacdi uu meelaha eeg eego, uu yidhaaho, "War bishii ma dhalatay?" iyo "Bal idaacadda inoo soo jiida" iyo "War hebelow ama heblaayo, maxaad maqashay?" iyo waxaasi dadaal ma aha, walaalayaal. Waxaa la doonayaa cibaadada in xil weyn layska saaro, maxaa yeeley waa cibaado aad Ilaahay ugu dhowaanayto subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku leeyahay xadiiskii Tirmidi iyo Xaakim ay warinahayeen oo saxiixa ahaa: "Axsuu hilaala Shacbaana liramadaan." Waxaad xisaabtaan, buu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, bisha Shacbaan Ramadaan dartii, si Ramadaanku uu idinkugu hagaago, si Ramadaanku uu idinkugu ansaxo, si Ramadaanka si sharciya uu maaragtaahay u waafaqo soomkiinu. Dadaalka waxaad ka soo bilowdaan Shacbaanka, ka soo bilaabuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soo xisaabiya Shacbaan xilliga uu dhashay, Shacbaan xilliga uu bishay, Shacbaan bisheedii xilliga la arkay, halkaa dadaalka ka soo bilaaba ayuu leeyahay nabigu sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka Shacbaanku haddii maaragtahay 30ku u buuxsamo, waa sababka ugu horeeya oo asbaabta ka mid a Ramadaanku markaa uu ku sugnaan karo. Waxyaala waxaa kale uu ku sugnaan oo Ramadaanku uu ku sugnaan karaa in qof caadiluhu bishii uu arko. Yacni shardi ma aha in jamaaco badan ay isla aragto ama dad fara badan inay isla arkaan, taasi shardi ma aha. Haddii uu arko xataa hal qof oo keli ah, laakiin lagu kalsoon yahay oo ahlu salaad ah, qofku inuu maaragtaahay dee salaada tukanahayo. Cadaaladda waxaa ugu horeeya qofku inuu salaada tukado. Qof aan salaad tukanaynin dee caadil ma aha. Qof maaragtaahay jaadka iyo sigaarka iska cabahaya ama jidka istaaga oo dadka maaragtaahay maalkooda furta ama dhiigga daadiyo, dhiigyacab ah, looma ictimaadi karo bisha bilashadeeda. Qofku waa inuu yahay qof caadil ah oo Ilaahay ka baqahayo, xiriir Ilaahay lale, iskana ilaalinahaya beenta iyo brobagandada iyo dadka muslimiinta si khalada in lagu afuriyo ama si khalada dadka muslimiinta in lagu soomiyo. Waa inuu qofku qof iska ilaalin kara uu yahay. Sidaas awgeed nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi Cabdullaahi bni Cumar ayaa u sheegay saxaabiga la yidhaah, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, bishii Ramadaanka aniga ayaa arkay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas wuu iclaamiyey, ogeysiis ayuu bixiyey oo wuxuu yidhi: "Bishii Cabdullaahi bni Cumar ayaa arkay ee ha la soomo," ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasi marka waxay ku tusinaysaa hal qof oo keli ah haddii bisha uu arko, laakiin qof caadila uu yahay, in ay waajib tahay markaa in la soomo. Waxaa kaloo sidaasoo kale la mid noqon kara oo qofku haddii maaragtaay dee hal qof kaliya uunbaa hadda la sheegay, haddii laba qof ay arkaanna iyaduna waa sidoo kale, wayba kasii fiican tahayba, laakiin hal qof uunbaa lagu kaaftoomi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin herbaadiye ah ayaa u yimid, markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, bisha anigaa arkay." Nabiguna sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi iclaam ayuu bixiyey oo wuxuu yidhi: "Ha lagu soomo ninkaa heerbaadiyaha ah, ha lagu soomo hadalkiisa." Laakiin waxa aan sharci ahayn inuu qofku ku soomo xisaabta.
Xisaabta iyo kalandarka in lagu soomo taasi islaamku ma qabo. Oo xisaabta yacni hadda waxaa jira kalandarro adduunku ay soo qoreen oo yacni la dejiyey sanadka dhan. Waxaa la dejiyey bishu markay dhalanayso iyo markay dhammaanayso ayaa kalandar lagu soo qoray. Xafiisyadana waa yaallaa, masaajidda qaarna waa lagu soo dejiyaa. Kalandarkaasi marka laguma soomi karo, maxaa yeele waa wax bini aadam ay sameeyeen, oo bini aadamku marka wuu gefaa, marna wuu toosiyaa. Sidaas awgeed Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu addoonsaday bishaas in cirka laga eego. Taas ayaana xilligii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi la ictimaadi jiray, oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi iyo saxaabadiisuba ay ku kalsoonaan jireen. Marka wax kalaandara ee xisaab iyo munajim oo lagu soomahayaahi ma jiraan.